Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 579 can Camr bni Shucayb can abiihi can jaddihi radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: fi kuli usbucin cashrun min alibili, wa fi kuli sinin khamsun min alibili, walasaabicu sawaa'un walasnaanu sawaa. Rawaahu alkhamsatu, rawaahu alarbacatu wa Axmed, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 5-tii bishii labaad Safar sanadka 1443, isla markaana waafaqsan 12-kii bishii sagaalaad sanadka 2021. Waxaanu ku jiray mawduuceennii, mawduucu diyaad, magta iyo wixii ku saabsanaa ayaanu ku soo jiray. Magtu ama diyada waxa la yihahda ama magta loo yaqaano laba qaybood bay u kala baxdaa. Diyatu nafsi, naf in laga mag laga bixinayo, naf la dilay, dumar ha ahaato, rag ha ahaato, in mag laga bixinayo, iyo diyatu maa duuna nafsi, iyo magta wixii naf ka sokeeya, ama diyatu alacdaa, xubnihii magtooda. Waanu ka soo baxnay magtii diyadii ku saabsanayd nafta, nin la dilay oo muslim ahaa, khada maaragtay camdan loo dilay magtiisii iyo intay ahayd, qof dumara oo la dilay magteeda intay ahayd, gaal la dilay magtiisa intay tahay. Diyatu nafsi waan ka soo baxnay. Waxaanu maanta gelaynaa insha allahu tabaaraka wa tacaala diyatu alacdaa, xubnihii bini aadamka magtoodii baanu gelaynaa. Diyatu nafsi, nafta magteedii, wa diyatu alacdaa, xubnihii magtoodii. Marka cinwaan waxaan ka dhiganaynaa diyatu alacdaa, xubnihii bini aadamka magtoodii, noocay doonaanba ha ahaadeen. Xadiidkan can Camr bn Shucayb can abihi can jaddihi sida qaalibka xasan buu noqdaa, laakiin xadiidkan maanta waa xadiid saxiixa wey. Jadkana waa Cabdullah bin Camr bn Caas weeye. Xadiidka waxaa soo saaray alimaam maarata arbacu sunan, Tirmidi, Abu Daawuud iyo Nasaa'i, Ibnu Maajah iyo Musnad Imaam Axmed, shantaas. Marka waxaa la yihahdaa rawaahu lkhamsatu baa la yihahdaa, shantii ayaa waris. Khamse haddii la yihahdo istilaaxa waa istilaax uu maaragtay leeyahay maaragtay Majdu Ibnu Taymiya oo kitaabka Almuntaqa ninka iskale ayaa istilaaxaa leh, iyo Xaafid Ibni Xajar kitaabkiisa Buluuq Maraamka, kuwaasaa iskale. Marka rawaahu lkhamsatu haddaad maqashi waxaa weeyaan arbacu sunan oo Tirmidi, Ibnu Maajah, Nasaa'i, Abu Daawuud iyo Axmed binu Xambal wey. Rawaahu sita haddaad maqashina waa umaha sita weeyaan, Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibnu Maajah iyo Nasaa'i wey. Marka halkan rawaahu lkhamsatu wey, shantii baa warinaysa, arbacu sunanka iyo keyrkood. Idan laakiin sidan oo u taxan uma wada wariyaan, qolaba qayb bay ka warinayaan, qolaba juz bay kasoo maaratay yay maaratay ka wariyeen. Sunan Ibnu Maajah oo kale raqamka xadiidka waxaa weeyaan 2650 buu Sheekh Albani ku saxiixinayaa, 2650 ilaa 2651 ilaa 2652, intaaba waxaa weeyaan wuxuu kaga hadlahayaa maaragtay ilaa 53, 2653, intuba wuxuu kaga hadlahayaa acdaadan iyo maaragtay gacmaha, farahan iyo wixii ku soo arooray ayuu ku saxiixinayaa Sunan maaragtay Ibnu Maaja. Sidoo kale fi Sunan Abi Daawuud wuxuu ku saxiixinaya Sheekh Albani raxmatullahi caleyh 4560 iyo 4556 ayuu ku saxiixinayaa, ilaa 57 ilaa 58, intuba waxaa weeyaan wuu ku soo qaadanaya, ilaa 59 buu ku soo qaadanaya, oo intaaba Abu Daawuud kusoo arooriyey, Sheekh Albanina saxiix buu ka dhigaya. Sidoo kale fi Sunani Tirmidi xadiidka raqamka 1391 buu ayadna marka Imaam Tirmidi kusoo arooriyey, Sheekh Albani uu ku saxiixinayaa. Sidoo kale Sunan Nasaa'i raqamka xadiidka 4841 ilaa 4844, intaaba Sunan Nasaa'i asna wuu kusoo arooriyey. Marka Sheekh Albani intuba wuu ku saxiixinhayaa, idaafatan ilaa Musnad Imaam Axmed. Idan xadiidku waa xadiid saxiixa wey. Intaaba xadiidka wuu kusoo arooray, Sheekh Albani wuu saxiixina, waa xadiid saxiix. Intaa markaanu ka tagna, xadiidka macnihiisa muxuu yahay? Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fii kulli usbucin, far kaste oo ka mid ah faraha gacmaha weeye, cashrun, 10 baa oo min alibili, geela, cashrun min alibil. Fii kulli usbucin, far kasta Oo faraha gacmaha ka mida cashrun baa ka waajibaysa oo min alibili ee geela. Wa fii kulli sinin ilig kastana khamsun shan weeyaanu min alibili geela. Wal asaabicu farihiina sawaaun way siman yihiin, farta yar iyo ilaa suulka shanta faroodba way siman yihiin xagga magta. Wal asnaanu ilkihiina sawaaun way siman yihiin. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan wuxuu nabigu noo caddaynaya diyat alacdaa, xubnaha bini aadamka magtoodii qaybo ka mida. Bini aadamka xubnihiisa waxay culimmadu dhahaan ilaa afar bay u qaybsamaan. Bini aadamka xubnaha ku yaalla afar bay u qaybsamaan. Xubin hal xaba keligeed ah oon laba aan haynoo keli ah, oo sida maaragtay ah, sida sanka, sida carabka iyo sida xubinka taranka, kuwaa waa hal hal xubnood wey. Haddii la gooyo mag dhan baa ka waajibaysa. Iyo xubno laba ka kooban, sida labada gacmood, labada lugood iyo wixii ku saabsan, labada indhood, laba labo wax ka kooban. Taasna midkii maarata nus nus baa ka waajibay. Hal gacan haddii la gooyo waa nus weeye, waa 50 halaad weeye. Iyo xubno ka kooban maaragtay ka kooban afar xubno ka kooban. Maxay yihiin afartaas? Waa ajfaan markaa jufuunul cayn weeye, indhaha laab, indhaha galkooda iyo markaa ahdabka timaha xiribaha ah. Marka indhaha ishu waxay leedahay laba gal iyo laba xiribood oo timo oo saa u tagtaagan bay leedahay. Idan afar bay ka kooban tahay. Ama haddii labada indhood laisku xisaabo, labadii indhoodba midiiba waxay leedahay laba gal bay leedahay, tii kale laba gal bay leedahay, waa afar gal wey. Mid afar maaragtay afar xubnood ka kooban. Ayagana afartiiba haddii la gooyo ma kaamila ka waajibaysa. Iyo xubno 10 ka kooban, 10 waa midda maanta aanu ku jiro oo faraha gacmaha iyo lugaha gacmahooda, farahooda, faraha gacmaha waxa weeyaan gacantiiba shan baa ku taalla, ta kalena shan, waa 10 farood wey. Lugahana sidoo kale 10 farood baa ku yaalla. Idan kuwii 10-ka ahaa tiiba waxaa ka waajibaya cushur baa ka waajibaya. Halka far haddii lagaa gooyo waa cushur, waa 10 halaad wey, 10 halaad wey. Ninkii magtiisii oo 10 loo qaybiyey qayb ka mida wey, waa cashrun min alibil wey. Ilkihii halkii ilig waa 5 halaad weeye. Marka wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, fii kulli usbucin far kaste cashrun min alibil, 10 halaad baa ka waajibaya. Far baa la gooyey, waa 10 halaad weeye. Wa fii kulli sinin ilig kastana khamsun shan baa ka waajibaysa min alibili geela. Idan ilig kaste waa 5 halaad, far kastoo ama luga ama gacanana waa 10 halaad. Qofka waxaa laga yaabaa marka inay ku soo dhacdo oo faruhu farta yarta ilaa suulka ilaa kuwan way kala waawen yihiin, wayna kala waxqabad badan yihiin, ma isku mid baa? Ilkuhuse ma isku mid baa? Ilkaha gowsaha iyo kuwan hore iyo miciyi ma isku wada mid baa? Ishkaalkaasu saaraya nabigu. Marka wuxuu yidhi wal asaabicu farihii dhammaantood sawaaun way siman yihiin, isku mid weeye. Far yar iyo far weyn waa isku wada mid weeye. Dhammaan faraha ama kuwa lugaha ama kuwa gacmaha ahaadeen sawaaun weeye, kuwa siman. Wal asnaanu ilkihiina sawaaun way siman yihiin, ilkuhuna way siman yihiin, faruhuna way siman yihiin wey. Idan halkan waxaanu ku soo barannay farihii lugaha ama farihii gacmaha halkii xababa 10 halaad weeye, halkii xababa waa 10 halaad. Ilkaha halkii iligba waa 10, waa 5 halaad weeye. Idan ilkuhu inay siman yihiin, gowsaha iyo micyaha iyo dhoollaha inay wada siman yihiin, oo ilig magac baa laga raacay, ilig iyo ilig weeye. Faraha gacmaha ama faraha lugahana inay wada siman yihiin, suul iyo far yar iyo way kala wen yihiin, way kala xoog badan yihiin, ma kala leh. Idan marka waxaa weeyaan halkaa marka ishkaalkaasa ka zuulay, farahoo dhan way wada siman yihiin, ilkahoo dhanna way wada siman yihiin. Idan halkaa waxaanu ku ogaanay magta iyo diyada. Magta la bixinaya far la gooyey waa 10 halaad, magta ilig la riday waa 5 halaad. Idan maantana waxaanu baranay xubnahaas qaybo kamid. Dhammaan xubnaha waan wada maraynaa say u dhan yihiin insha Allahu tacaala. Idan xadiidkan maanta waxaanu qaadanay xubnihii noqonhayey 10-ka ka koobnaa oo faraha ah iyo ilkaha ayaanu qaadanay. Marka xubnaha keligood ah iyo kuwa labada u kala bixi waanu u tegi doonaa insha Allahu taala, mid kastaba meesheedaan ku qaadanayna hadduu Ilah yidhahdo. Qaala calayhi salaatu wassalaam, fii kulli usbucin far kasta cashrun 10 baa ka waajibaysa oo min alibili geel ah. Wa fii kulli sinin eli kastana khamsun 5 halaad baa ka waajibi oo min khamsun 5 baa ka waajibi min alibili geela. Wal asaabicu farihii oo dhan Sawaaun way siman yihiin. Walasnaanu ilkihii oo dhanna sawaaun way siman yihiin. Ilahi subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa natusa naguna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Halkaas waxaanu iftiiminhayaa faraha iyo ilkaha. Ilkaha isku mid bay ka yihiin baan yidhi, rag iyo dumarba. Ilig haddii laga soo rido waa 5 halaad, laakiin wixii ilig iyo muudixada oo lafcadaadka ka baxsan ee dumarku had iyo jeer nis bay noqonayaan. Idan fartii gabadha laga gooyo waxa weeyaan waa 5 halaad weeye, 5 halaad bay noqonaysaa. Wiilkuna wuxuu noqonayaa 10 halaad buu noqonayaa. Hal mar baan xadiidka ku celinayaa. Alxadiidu 579 can Camr bn Shucayb can abiihi can jaddihi radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: fi kuli usbucin 10 min alibili, wa fi kuli sinin 5 min alibili, walasaabicu sawaa walasnaanu sawaaun. Rawaahu alkhamsatu walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.